Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Wararka aan idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo goodhow ka furmay magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo gacanta ku dhigay hogaamiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qaramada Midoobey oo ergey cusub u soo magacowday Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo maanta magaalada Jigjiga u tegay xalinta xiisad ka taagan magaaladaas.
Xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo tegay deegaanka Qaayib oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo dalbatay 30 milyan si wax looga qabto ka hortagga cudurka Ebola.
Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqeyn ka geystay qeybo ka mid a dalka Siiriya.
Iyo madaxweynaha Yukreyn oo sheegay inay iska difaaceen weeraro kaga yimid milatariga Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kula wacan. Maanta waa Khamiis, waa 27-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2022. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Saciid Beereed iyo anigoo Xasan Nasiib ayaana wadajir idinkuga warramayna.
Aynu ku biloawna ee shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa goordhow ka furmay magaalada Muqdisho. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Furitaanka shirka waxaa ka soo qayb galay madaxda shanta maamul goboleed ee dalka ka jira, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa diiradda lagu saarayaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda dalka iyo sidii loo xoojin lahaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Sidoo kale shirka madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir inta uu socdo waxaa laga doodi doonaa dhaqangelinta go'aamadii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa la dagaalanka Al-Shabaab, sida cunaqabataynta dhaqaale ee lagu soo rogay iyo awaamirta la duldhigay ganacsatada, bangiyada dalka iyo shirkadaha, iyo go'aamada loogala dagaalamaya Al-Shabaab dhinaca fikirka ee dowladda hore ee u shaacisay. Gabagabada shirkan waxaa qorshuhu yahay in Golaha Wadatashiga Qaranka ay soo saaraan warmurtiyada ay ku faahfaahinayaan natiijada kulankooda iyo waxyaabaha la isla gartay. Haddaba muxuu ka dhigan yahay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u furmay madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo xilliga uu ku soo aaday? Muxuuse ka bedeli karaa howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda qaybo badan oo ka mid a dalka? Waa kan falanqeeyo siyaasadeed Cabdiraxmaan Cabdulqaadir.
Shirkan wadatashiga ah ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isugu imaanayaan, dabcan waa maxay ahayto, waxaan u malaynayaa tan iyo xukuumadda madaxweyneha, waa tan iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa markii saddexaad ilaa iyo markii labaad ay wada kulmayaan. Kan kii ka horreeyey oo aan ognahay xaaladiisii iyo halka uu ku dambeeyey iyo natiijo la-aanta uu kusoo dhammaaday, oo wax rasmi ah oo laysku afgartay oo federaalka iyo maamul goboleedyada ay isku afgarteen aysan jirin, welina uu sii taagan yahay kala shakigii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo maamul goboleedyada qaar ay tuhmayeen in dowladda federaalka ay faragelin ku samayn doonto maamul goboleedyadooda, isla markaana ay doonayso in siyaasad ahaan ay bedesho madaxda haatan talada ka hayso maamul goboleedyada qaar. Runtii kanna dabcan sida uu u muuqanayo waxa uu kusoo aaday xilli xasaasi ah, xilli maxay ahayd dowladda federaalku ay dardar gelinayso howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo maamulada qaar ay durba ka bilowdeen. Waxaa kaloo meesha aan ka marneen khayraadka dalka, maadaama maalmihii ugu dambeysay suuqa ay ku jirtay in Soomaaliya shidaal baaris iyo laga samaynayo oo dowladda federaalka qandaraasyo noocaas ay qaadatay, sidii khayraadkaas lagu kala qaybsan lahaa iyo maxay ahayd maamul goboleedyada, maadaama uusan jirin sharci qeexaya qaabka loo qaybsanayo khayraadka dalka ama lagu nuunuucsan karo uusan jirin, in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka gaaraan Waxa loo yaqaana gentle agreement ama heshiis akhyaareed ay ka gaaraan ayaa kamid ah waxyaabaha diiradda lagu saari doonaa. Cumuuman marka natiijada laga sugi karo shirkaasi waxa ugu weyn waxa weeye sida diiradda loo saari lahaa howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Si kastaba, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo qaybo badan oo ka mid ah gobolada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo ciidamada dowladdu ay ku beegsanayaan fariisimaha Al-Shabaab.
Shaafici, mahadsanid. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay hogaamiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa gobolkaasi warkan kasoo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Warciise iyo Wardhagax, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku soo dhigeen horjoogo ka tirsan Al-Shabaab oona qaabilsanaa dhinaca aruurinta sakawaadka, laguna magacaabo Maxamed Jilad Jarasow iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo howlgalladii ugu dambeeyey saacadii lasoo dhaafay ciidamada ay ka fuliyeen deegaanka Warciise iyo Wardhagax. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa digniin u diray dadka la shaqeeyo Al-Shabaab in gacan bir ah lagu qaban doono, inta badanna sharciga la soo taagi doono.
Maalmaha waxaan maarata howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid a dadkii maaragtay la shaqeeyhayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay, ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin hadduu Ilaahay yidhaha dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qof kastoo joogta meeshaan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee teleefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doona. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo waca, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin teleefoon durkaas oo wacaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diidno, kaynaa socay, anagaa meesha taagan. Dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira Shabaab, maalintaan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaan, sharciga ayaana la horgey doonaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda oo kaashanay kuwa deegaanka waxay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadeen qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano ka tirsan bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab in muddo ay maamulayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya usoo dirtay wakiil cusub oo ka shaqeyn doona howlgalkeeda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Anita Kiki Gbeho oo horey u ahayd ku-xigeenka ergeyga xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa hadda si rasmiya loogu magacaabay booskii uu ka shaqeynayay James Swan, oo isagu ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasi oo muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Haweeneydan u dhalatay dalka Ghana, da-deedu waa 58 sano jir, waxa ayna horey uga soo shaqeysay meelo badan oo ka mid ah dalalka dunida. Wakiilada Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya Soomaaliya ayaa waxa ay muddo ka shaqeeyaan howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM, iyagoo markii ay muddo joogaanna la bedelo. James Swan 30-kii bishii May sanadii 2019 ayaa loo magacaabay inuu noqdo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey ka shaqeynaya arrimaha diblomaasiyadda iyo howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxa uu muddooyinkii lasoo dhaafay waday kulamo sagootina uu la yeelanayo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn haatan ay u muuqataa inay soo gabagaboobeen waayihiisii shaqada diblomaasiyadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa maanta magaalada Jigjiga waxay u tageen xalinta xiisad ka taagan magaaladaasi oo salka ku haysa dilkii loo geystay xildhibaan Jawariya Subcis oo ka mid ahayd baarlamaanka dowlad deegaanka. Askariga dilka geystay ayaana ka mid ahaa ciidanka federaalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid ayaan amuurahan ka wareysanay.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Magaalada Jigjiga waxay ahayd maalintii shalay iyo sidoo kale maalintii ka horreysaba mid xaaladeeda ay tahay mid aada u kacsanayd, waxaana markaasi waxaa jiray gadood badan oo ay muujinayeen shacabka deegaanka, iyagoo markaasi ka caraysnaa dil loo geystay xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Waxaana shalay hore hortaag lagu sameeyey meydka sidii loo qaadi lahaa. Ugu dambeyn Juweeriye waa la aasay, waxaana la geeyey gurigeedii. Waxaana markaasi kadib hadda magaalada kusoo qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dhanka dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa intaas kadib magaalada Jigjiga soo gaaray haatan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee dowladda Itoobiya, uu ka mid yahay madax sare oo xisbiga Barwaaqo ah oo gudoomiye ku-xigeenkoodii ama madaxweyne ku-xigeenkooda Aadan Faarax uu ka mid yahay. Sidoo kale komishineer sare oo dhanka booliska ah oo ninka ugu sareeya komishinka booliska ayaa sidoo kale soo gaaray deegaanka Soomaalida, kaasoo markaasi hadda ku sugan caasimada deegaanka Soomaalida. Waxaana Farxaan oo hadda ay gaareen gurigii markaasi geerida markaa ay ka dhacday oo reerkii ayay booqdeen, iyagoo markaasi tacsi ugu tegay. Waxaa jira dadaalo badan oo ay doonayso markaasi in xal looga gaaro dowladda tan deegaanka iyo sidoo kale tan Itoobiyaba xaaladan loo dejin lahaa. Waxaana muuqda hadda inay markaas isku dayayaan in xaaladda ay dejiyaan, inkastoo weli markaasi xaaladda aynan ahayn 100%. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo xabsiga loo taxaabay oo ka mid ah dadkii u hadlayey islamarkaana soo jeedinayay in Juweeriya markaas xaqeeda hesho, iyadoo marka shacabka qaarkood waxay soo jeedinayaan weli iyadoo weli dad xiran yihiin inaan wax xal la gaari karin ugu dambeyn. Laakiin hadda dowladda Itoobiya iyo sidoo kale deegaanka waxay isku dayayaan in marka hore qoyska geerida ku dhacday markaasi la xaliyo.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid. Markan Galmudug haddaan eegnana, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano kamida gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Qaayib oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayay Senator Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah xubnaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa maanta gaaray deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaas oo farisi weyn u ahayd kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna dhowaan ay kala wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalk oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka. Wafdiga Senator Siciid Siyaad waxaa gudaha deegaanka Qaayib ku soo dhoweeyey maamulka degmada Baxdo, saraakiisha ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana soo dhoweyn kadib kormeer ay ku sameeyeen fariisinka kooxda Al-Shabaab lagala wareegay iyo goobihii qarxyada ku baabiyeen ee ku yaalla gudaha deegaankan. Kormeerka kadib, gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa Senator Siciid Siyaad Shirwac iyo wafdiga hogaaminaya kusoo dhoweeyey gudaha deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud.
Waxaanu joognaa weli deegaankii Qaayib oo maalintii labaad aan joogno, si nabadan aan ku joogno. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Ilaahii ka raray khawaarijta meeshaasaan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan meelaha dambe kusii dhuumaalaysanayaanna aan uga daba tegi doonno biidni Illahi tacaala. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, hadal ma rabin inaan ka hadlay, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo senatarka oo Senator Saciid Siyaad Shirwac oo maanta jooga Qaayib. Kusoo dhawow senator, waxaad joogtaa Qaayib oo nabada oo cadowgii Ilaahay ka xoreeyey. Shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dowladda Galmudug iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya ay shalay ka xoreeyeen khawaarijtii meeshaan, si nabadana Ilaahay ugu wareejiyey iyadoon dhiig ku daadan, dhibna ka dhicin. Insha Allahu tacaala hadda ay weli u diyaarsan yihiin inay maaragtay howlgalladii ay sii wadaan oo meelaha ay maaragtay ku jiraan ay uga daba tagaan.
Senator Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah xubnaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda, islamarkaasna deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada uu ka socdo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo goobta ka hadlay, ayaa ciidamada ammaanka saraakiisha hogaaminaysa ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasna dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano badan oo hoos taga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, si gaarana ay ugula wareegeen deegaanka istiraatiijiga Qaayib. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaysan jirin qabiil gooni ah oo markaas ciidamada isgarabsanaya duulan ay ku yihiin, laakiin qorshahooda uu yahay in guud ahaan deegaanka ay ka xoreeyaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo dhibaato weyn ku haya dadka shacabka ee ku nool aagga deegaanadan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo garabka nagu haya, ciidamada beesha oo is aruursaday oo dib u xoraynta daraawiishta Galmudug, madaxda sare ee dowladda federaalka, madaxda sare ee dowladda Galmudug, maamulada degmooyinka, dhammaan inta isxilqaantay oo isku xilqaantay Hawshaa nimankaanu ummadda ay ku baabi'iyeen inay ka jawaabaan dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay isku imaada, far kaliya fool ma dhaqdo, dadka isku duwda, isku kaana keena, halkaanaa noo saldhiga, meeshaan halkaanaa saldhig noo noqonaya haddii Alla idmo. Alla hadduu idmo horena waa u soconaynaa, wixii naga hor yimaado nuucaasna waa iska dhicinaynaa.
Guulo waaweyn ayay ciidamada amniga dowladda federaalka oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug kuwa deegaanka ay ka gaareen howlgallo dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano badan oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Xasan uu mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya waxay dalbatay 30 milyan si wax looga qabto ka hortaga cudurka faafa ee Ebola. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya.
Soomaaliya ayaa Arbacadii sheegtay inay raadinayso 31.39 milyan oo dollar Mareykan ah si wax uga qabato tallaabooyinka la filaya in lagaga hortago faafidda cudurka Ebola in si fudud uu soo gaaro dalka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in lacagtani lagu taageeri doono wax ka qabadyada kala duwan ee wax ka qabashada cudurka Ebola ee dalka oo dhan. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in qorshaha u diyaargarowga iyo ka hortagga fayraska Ebola ee iska kaashi kala sameyn doonaan Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in cudurka Ebola ee hadda ka jira dalka Uganda uu halis ku yahay in Soomaaliya lasoo geliyo, maadaama ay jiraan ciidamo badan oo militari ah oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ka socda dalka Uganda, kuwaas oo isbedbedelo lagu sameeyo. Sidoo kalena waxaa jiro duulimaadyo toosa iyo kuwo maalinla ah oo rakaab ah oo Entebbe iyo Muqdisho yimaado. Wasaaraddu waxay sheegtay inay kordhisay dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo awoodaha wax ka qabashada inuu cudurkan si fudud Soomaaliya kusoo gaaro, iyadoo la raacaya xeerka caalamiga ee 2005-tii ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo bulshooyinka u nugul xaaladaha degdega ee caafimaadka.
Halka warka duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa shaaca ka qaaday inay weli socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya milatariga Ruushka iyo Ukraine, kuwa oo ka socda magaalooyinka dhaca bariga iyo koonfurta dalka. Waxa uuna intaa ku daray in ciidamadiisu ay iska caabinayaan weeraro xoogan oo kaga imaanaya Ruushka. Hogaamiyaha wadankaasi Ukraine Master Zelenski oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in Ruushku uu dadaal ugu jiro siduu u qabsan lahaa magaalooyinka dhaca bariga wadankaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Bakhmut oo ah magaalo muhiim ah, taasi oo dhacda bariga dalka Ukraine, kana mid ah gobolka Donbas oo kamid ah gobolada ugu muhiimsan Ukraine. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay iska caabinayeen kuwa Ruushka oo iyagu duqeymo iyo weeraro toosa kusoo qaadayay magaalooyinka dhaca bariga dalka oo ay doonayaan inay qabsadaan, iyadoo dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine uu waqtigiisu dheeraaday, haatanna uu galay bishii sideedaad oo ay dagaalamayaan militariga Ruushka iyo Ukraine.
Ugu dambeyntii, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegay inay duqeymo la beegsadeen qeybo ka mida magaalada Dimashaq ee caasimada dalka Syria, iyadoo duqeyntan ay noqonayso tii saddexaad oo muddo toddobaad Israa'iil ay ka fuliso Syria, sida ay qortay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Syria. Milatariga Syria ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dhowr gantaal ku tuureen deegaano u dhow magaalada Dimashaq, iyagoo intaa ku daray in qalabka difaaca milatariga Syria in uu qabtay gantaalada islamarkaana ay soo rideen. Ma jirto khasaare lasoo wariyey oo ka dhashay duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen qeybo ka mida magaalada Dimashaq ee caasimada dalka Syria, sida ay qoreen warbaahinta Syria.
Warkii duur aad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.